Weerarada ay qaadeen ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen 200 oo weerar, ayna ku bartilmaameedsadeen 100 goobood, kuwaasoo isugu jira talisyada ciidamada, xarumaha sayniska iyo goobo ay degnaayeen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Iiraan. Weerarka ay Yuhuuddu habeennimadii xalay ku qaadeen dalka Iiraan ayaa laysku raacay inuu yahay mid xiisadii Bariga Dhexe oo aan weligiiba deganayn kor usii qaaday, waxaana haatan wadnaha farta lagaga hayaa jawaabaha ka imanaya Tehraan. Daawadayaal, arrintani maadaama ay tahay mid cusub, weli waxaynu dhexbartanka kaga jirnaa sidii aynu uga ogaan lahayn xogo dheeraada, waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla soo wadaagno wax walboo ka soo cusboonaada. Ku xirnaada kanaalka, muuqaalkana inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Waxaynuna daawadayaal barnaamijkeennan ku qaadaa dhigaynaa waxay ka yidhaahdeen, innagoo ku bilaabayna waxay ka yidhaahdeen madaxda ugu sarreeya ee labadii dale isweeraray, waa maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda ra-iisul wasaarahooda iyo Cali Khamaniiga xukuma Iiraan, iyo dalalka kale adduunka, innagoo ka bilaabayna kuwa Carbeed, Muslimiinta, ugu dambaynna ku dambaynayna dalalka kale. Ugu horreynba, ra-iisul wasaaraha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay qaadeen weerar guulaystay, weerarkaasna loogu magac daray soo kiciddii libaaxyada. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay khatar ka badbaadisay adduunka. Waxa uu sheegay in dowladda Iiraan muddo ka yar 6 bilood ay ku samaysan lahayd barnaamij nukliyeer oo dhammaystiran. Waxa uu kusoo gaabiyey hadalkiisa muddo 6 maalmood oo keliya inay ku qaadan lahayd haddii aanay weerar ku qaadi lahayn dalka Iiraan inay ku samaystaan madaxyo nukliyeer oo ka badan 15. Xilli dambena isagoo kala hadlaya waxa uu ka dhigay madaxyada ay muddada toddobaadka ka yar ku heli lahaayeen Iiraaniyiintu sagaal madax. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Cali Khamenei oo isticmaalayay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu sheegay in maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda uu soo weeraray dalkiisa kuna soo xadgudbay soodimihiisa. Waxaase uu ballan qaaday in dalkiisu jawaab deg dega ka bixinayo, jawaabtaasuna ay noqonayso mid ay muddo dheer ka qoomameeyaan Yuhuuddu. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu ku dhawaaqay kuna amray ciidamadiisu inay qaadaan tallaabooyin ay kaga aarsanayaan maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Dabcan tan ayaa noqonaysa in madaxweynahaasu si buuxda u fasaxay ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan, uuna ka sugayay inay jawaabo deg dega ka bixiyaan weeraraanna magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Dowladda yar ee Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna si adag u cambaaraysay weeraradii ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ay ku qaadeen dalka Iiraan. Qoraal rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabtana waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadku ay si buuxda u cambaaraynayso weeraradii ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay xaaladdan inay sii xumaynayso awalba wejiga xumaa ee Bariga Dhexe. Weeraradan ayaa qoraalka lagu sheegay inay meesha ka saareen gebi ahaanba wadahadaladii iyo nabaddii la dhoodhoobayay Bariga Dhexe. Dowladda Urdun oo iyadu daris la dhulka uu xoogga ku haysto maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda waxay sheegtay inaanay labada dhinac ee dagaalamaya midkoodna ku oggolaanayn inay isticmaalaan dhulkooda iyo hawadoodaba. Goor dambena afhayeen u hadlay dowladda Urdun waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee dalka Urdun ay dhulka soo dhigeen tiro aada u badan oo gantaallo iyo daroomo ah, inkastoo uu ka gaabsaday inuu sheego gantaallada iyo daroomadaasu dhanka ay ka yimaadeen. Waxaase qoraalkooda ay ku sheegeen taliska kala duwan ee ciidamada dalka Urdun in ciidamadoodu ay haatan ku jiraan diyaargarow iyo heegankii ugu sarreeyey. Waxay u ballanqaadeen dadka reer Urdun inay ilaalinayaan dalkooduna aanu noqonayn mid ay ku dagaalamaan dalal kale. Joseph Coon oo ah madaxweynaha dalka Lubnaan oo ah dal kale oo Carbeed oo soodin la wadaaga magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu waxa uu sheegay in weeraradii ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ay meesha ka saareen gebi ahaanba dadaaladii la wadee lagu nabadaynayey gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu ka codsaday dowladaha adduunku inay si adag ula dhaqmaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay inay ahaayeen kuwo aan sinaba loo aqbali karin weeraradii ay ciidamada cirka Yuhuuddu xalay ka fuliyeen magaalada Tahraan ee caasimadda u ah dadka Iiraaniyiinta ah. Dalka Iiraan ayay xalay isku doon koreen dalka Lubnaan oo isagu weligiiba ahaa mid ay duqeymo kala duwan ka geystaan ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna si adag u cambaaraysay weeraradii ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee habeennimadii xalay. Waxay sheegtay dowladda Sacuudi Carabiya inay weeraradaas u ahaayeen kuwo aan marnaba la aqbali karin, laguna xadgudbay soodin dal madax bannaan. Qoraal rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay in ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ay habeennimadii xalay ku xadgudbeen Dowlad walaala oo Islaam ah, taasuna ay ahayd mid ka hor imanaysa gebi ahaanba qawaaniinta iyo xeerarka kala duwan ee adduunka. Dowladaha labada dariskana ah ee New Zealand iyo Australia ayaa iyaguna cambaareeyey weerarada, inkastoo aanay cambaarayn maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, balse waxay ka digeen khataraha ka iman kara haddiiba la weeraro goobaha ay Iiraaniyiintu ku kaydsadaan yuraniyumkooda. Sidoo kale hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha la xiriira nukliyeeradu waxay ka digtay weeraro lagu qaado goobaha yuraniyumta ay ku haystaan Iiraaniyiintu. Waxay sheegtay taasu inay keenayso khasaare aan marnaba laga soo waaqsan karin, waxayna ballan qaadeen inay ilaalin doonaan goobaha ay Iiraaniyiintu ku horumariyaan barnaamijkooda nukliyeerka ah. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna digniino adag duldhigtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Iiraan iyo weliba kuwa kale ku sugan magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Waxay ku wargelisay muwaadiniinteeda in looga baahan yahay inay ka dheeraadaan goobaha la isugu soo baxo dadkuna uu ku badan yahay, waxayna u raacisay in looga baahan yahay inay boorsooyinkooda ka soo xirxirtaan. Xaaladda Bariga Dhexena ay u muuqato haatan mid kasii daraysa. Balaynu u nimaano dowladda ka dambaysa weeraradan oo ah dowladda hadiya gooraale dhabarka ka riixda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waa dalka Maraykanka. Xoogayaheeda arrimaha dibadda Marco Rubio qoraal rasmi oo wasaaraddiisa ka soo baxay waxa uu ku sheegay in weeraradii xalay ahaayeen kuwo ay Yuhuuddu si iskooda u fuliyeen una qorsheeyeen. Dowladda Maraykanka ayuu sheegay inaanay haba yaraatee wax luga ku lahayn. Waxa uu sheegay dowladdiisa waajib inay ku tahay ayna ku howlan yihiin siday u badbaadin lahaayeen ciidamada kaga sugan Bariga Dhexe, maadaama hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan Cali Khamenei horey uu wacd ugu maray in haddiiba ay soo weeraraan maamulka baadilka ku dhisan ciidamadooda kala duwani, dalkiisa uu weeraro ku qaadayo maamulkaasu magaalooyinka xoogga ku haystaan iyo weliba saldhigyada kale ee Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu soo qoray in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay ku xalliyaan qaab diblomaasiyadeed arrimaha nukliyeerka ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay noqon karto mid wanaagsan haddiiba ay ka maaranto madaxyada nukliyeerka ay doonayso inay samaysato. Waxa uu sheegay arrintaasu inay tahay mid aanay marnaba ka oggolaanayn. Haddiiba madaxda kala duwan ee dalka Iiraan ay doonayaan dalkoodu inuu horumaro, waa inay ka kaaftoomaan samaysashada hubka nukliyeerka ee waxgumaada. Daawadayaal, arrintani maadaama ay tahay mid cusub, weli waxaynu dhexbartanka kaga jirnaa sidii aynu uga ogaan lahayn xogo dheeraada. Waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla soo wadaagno wax walboo ka soo cusboonaada. Ku xirnaada kanaalka, muuqaalkana inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.